Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada, ku soo dhowaada mar kale qanaadkiinnii ahaa Jawhari Media. Waa maalin jumca, waa galab jumco ah oo bishu tahay 17 Ramadaan 1447, oo ku beegan 6da Maarso 2026-ka. Sidaan hore idinku sheegnay in aan xalaqadan kaga hadli doonno marinka la yidhaahdo Hormuus. Su-aasha isweydiinta le waxaa waaye, marinkaasi haddii doomuhu ay xidhmaan oo la mari waayo, maxaa dhacaya? Maalin dhaweyto waxaa ma aragtay shir jaraa'id qabtay taliyaha ciidanka badda ee dalka Iiraan. Markaas ayuu wuxuu sheegay taliyahaasi oo la yidhaahdo Cali Riza Tangsiri. Cali Riza Tangsiri wuxuu sheegay in gebi ahaanba gacanta ay ku hayaan Hormuus oo iyagu ay hadda maamulaan, cid alla ciddii markaa isku dayda in si qasab ah ay ku soo martana in la weerari doono. Wuxuu hadalkiisa ku daray in ay durba isku dayeen 10 doomooyin, miyaa la dhahdaa, ama doon oo markaa rabtay in ay si qasaba ay meesha ku maraan, kabacdina in ay weerareen. Waxay kaloo fariin adag ay u direen oo maaragtay taliyahaasi u dirayaa doomaha laga leeyahay dalka Maraykanka ee islamarkaana rabay in ay qasab meesha ku yimaadaan. Sida oo kale waxaa la mida dowladaha NATO ama dalalka Yurub, gaar ahaan dalka UK, inay aada isku ilaaliyaan doomahoodu meeshaasi soo marin. Kaasi wuxuu ahaa marka Cali Riza oo u digayey cid alla ciddii isku dayda in ay meeshaa qasab ku soo marto. Waxay kale oo ma aragtay si yacna buuxda ay ugu fasaxeen in doomaha laga leeyahay dalka China in ay mari karaan. Haddaba su-aalaha aan caawa idiin hayo, galabta idiin hayo, waxaa waaye: marinkan xaguu dhacaa? Iyaa xuduud la leh? Iyay badeecadoodu martaa? Iyaa u dhimanaya haddii marinkan la xayiro ama la xidho, sida uu ma aragtay Cali Riisa dhahay, annagaa maaragtay xayirnay oo xidhnay, cid soo mari kartaana ma jirto? Okay, su-aashu waxa weeyaan, imise dal ayaa xuduud la leh? Haddaan ku hormaro horta Hormuus intuu la egyahay. Hormuus waa 33 kilomitir oo u dhexeeyo oo xuduud la leh Iiraan, Imaaraat iyo Cumaan. Dabcan waxaa wax yar ka yacna in yar ka yaro fog Bakistan. Maxaa mara meeshaas? Waxaa mara badeecad aan inaba caadi ahayn. 20% oilka ka yimaada dalalka Khaliijka halkaasay soo maraan, oo u dhigma 17 million barrels per day, 17 milyan oo barmiil oo maalin kaste halkaas soo mara. Su-aashu waxa weeyaan marka, dalalka ay ka yimaadaan badeecaddani waa ayo? Waa sideed dal. Waa sideed dal oo ay u badan yihiin dalalka Khaliijka, laguna daray dalka Iiraan ama Bersia. Okay, sideedda dal maxay kala yihiin? Waa Iiraan, waa Ciraaq, waa Imaaraat, waa Cumaan, waa Baxrayn, waa Qatar, waa Sacuudiga iyo Kuwait. Ogowe, waxaad og tahay ama hore aad u maqashay ama haddaanad maqlinba, ay dalalkaasi soo saara niftiga, soo saara oilka, caalamka u qaybiya ee u faafiya, in ay taallo masaalixdii reer galbeedka, in ay taallo badeecaddii reer galbeedka, in ay taallo dhaqaalihii reer galbeedka, in ay meeshani tahay, gaar ahaan marka laga hadlo Kuwait iyo Qatar iyo maxaan ku dhahday Cumaan iyo Imaaraat specially marka laga hadlo iyo Sacuudiga, in ay yihiin dalalka ay ku nool yihiin caalamka intiisa kale oo dhan marka laga hadlo gaas iyo maaragtay nift. Sidaas daraaddeed meesha maxaa yaalla? Ogow, waxaa yaalla dhaqaalihii Maraykanka. Ogow, waxaa yaalla dhaqaalihii maaragtay Yurub. Oo siday u yaalaan? Oo maxaa meeshaas degan? Meeshaas waxaa degan oo la dejiyey oo la dhigay.
Raadaaro ayaa la dhigay. Xalaqada soo socotaan sheegi doonaa waxa ka dhacay ama ku dhacay raadaaradaas. Waxaa ka jira, maaragtay, military bases, goobo ama xerooyin ciidan ayaa ka jira. Intaas waxaa ku lamaan oo ku laran xafiisyada sirdoonka ee dalalkaas oo dhan dhex fadhiya ee ka shaqaysta ee Maraykan iyo Yurub ay leeyihiin iyo, maxaan ku dhahdaye, Yuhuud. Okay, aanu imaada marka haddii uu xayirmo Hormuus, iyaa u dhimanaya? Number one, dalkaa soo qabso ugu weyn ee ugu horeeya ee maanta caalamka tirada dadka marka la fiiriyo billions ay dhaafeen, oo weliba waxaa la dhihi jiray China ayaa caalamka u tiro badan dadka, laakiin maanta waxaa dhaaftay 2 sano ka hor, 2023, sida reportka statistics ay sheegayaan, populationka caalamka waxaa dhaaftay India. India marka waxay tahay 1.46 billion people, waa 1.5 ayay dhahaan oo billion dad ah ayaa ku nool India. Haddaba India maxaa aada? 85% niftigu ama, maaragtay, oilku wuxuu uga yimaadaa Khaliijka, wuxuuna u soo maraa, maxaan ku idhahdayey, Hormuus ayuu u soo maraa. Dalka Indiyaad aragtaan waxa energy ay ku nool yihiin halkaasuu soo maraa. 60% 85-ka ka mid ah wuxuu ka yimaadaa Sacuudiga, Ciraaq, Kuwait iyo Imaaraadka. Waxaa la sheegayaa oo la odorosayaa marka haddii Hormuus la xayiro ama la xidho, dalka Indiya in dhaqaalihiisu cidhiidhi uu galayo, in noloshiisu cidhiidhi ay galayso, in shaqadiisu cidhiidhi ay galayso, industriyada, maaragtay, iyo warshadaha ku shaqeeya niftiga iyo petrolka in ay shaqo gabayaan, kabacdina ay sababi karto unemploymentka in uu saro kaco, maadaama already poverty levelka dalkaasi ka jira uu aad uu u sarreeya, haddana cirku isku shareeri doonaa ayaa la sheegaya. Dalka labaad waa dedejinaya insha Allahu tacaala, waa dalka kaa ku xiga oo ay dhaaftay Hindiya, waa China. China waxaa la dhahaa waa second largest oil importer, waa dalka labaadee ugu weyn marka wax lasoo qaadanayo ee lasoo qaadanayo, maxaan ku idhahdayey, oilka. Iyay ka soo qaataan? Waxay ka soo qaataan dalalkaa sideedda aan sheegnay ee Khaliijka, wuxuuna usoo maraa Hormuskaas. Okay, maxaan sheegnay maalintii halkaa maxaa mara? 20% oo u dhiganta 17 million barrels per day. 17 million, 17 milyan maalintii halkaas oma soo maraan? 10 milyan, cajiib. Maxay aadaan bay dhahayaan? Waxay aadaan China. China oo 40% marka la fiiriyo taa ka mid ah waxa ay 10-kaa milyan ay soo qaateen ayaa waxay ku shaqaysaa energygooda. China kuma eka keliya intaa, waxay pipeline la leeyihiin amaba ay ka soo qaateen Central Asia iyo Russia ayay ka soo qaataan energygooda. Idan China haddii ay ka xayiranto alaabta halkaa loo marinayo, dhaqaalaheedii hoos buu dhacaya. Waana la rabaa in China dhaqaalaheedu hoos u dhaco, oo waxaa dagaal kula jira Maraykan iyo Yurub. Maxaa yeelay China way soo kacaysaa, Yurubna, reer galbeedkuna wuu sii shalwanaya. Qolada saddexaad oo iyadu dal ahaan yar marka loo eego spaceka iyo, maaragtay, geographiga marka la fiiriyo, iyadu ka yar labada daleen soo sheegnay, laakiin marka dhaqaale iyo la sheego awood dhaqaale in aysan yaraysanin, hadday number three ahayn, aanan four iyo five aan ka yaraysanayn, laakiin waxaan rajaynayaa in ay tahay number three. Waxaa waaye Japan. Japan 90% waxa ay soo qaadato waxay ka timaadaa ama ay u soo martaa Hormuus. 75 ka mida 90%-kaas oilka ay soo qaadanayso Japan Hormuus ayay soo martaa. Idan iyadana waxaa la tilmaamayaa haddii meeshaasi ay xayiranto dhaqaalaheedu inuu cidhiiri galayo. Qolada afraad waa dalka Sacuudiga. Dalka Sacuudiga 80%, 90% oilka uu soo saaro meesha ay maraan waa Hormuus ee caalamka ay uga faafiyaan. 10% ayaa dhinaca Red Seaga mara oo, maaragtay, Baabulmandab mara oo aada ilaa iyo, maxaan ku idhahdayey, Turkiya iyo Masar iyo Yurub. Okay, qolada shanaad waa qolo dhinaca ku haysa.
Oo maaragtay jaar la ah Iran waxaa waaye Bakistan. 90% Bakistan oilkeedu wuxuu soo madaa Hormuus. 25% ayaa ka mida 90%-ka ay uga baahan tahay energygeeda. Bakistan oo xuduud lala Iiraan waxa ay ka qaadataa Iiraan si aan caadi ahayn diesel oo unofficial ah mararka qaarkood, isla markaana la odhanayo Bakistan haddii meeshaasi la xidho cidhiidhi ayay galaysaa, inkasta oo ay haddana dhulka ay wax u soo maraan oo Bakistan maadaama ay xuduud la leedahay aad u dheer weliba Iiraan ay wax badan ka qaadan karto. Qolada lixaad waxaa waaye UAE, Imaaraat, oo boqolkiiba waxaa la leeyahay 72% oil exportiga ay sameeyaan wuxuu maraa Hormuus. Hadduu Hormuus xidhana xidhmana, Imaaraadku noloshiisu cidhiidhi buu galayaa. Sidaasay tahay, Imaaraat waxay leedahaa la dhahay Habshan Fujayra oo pipeline ah oo ay mariso 60% oilkeeda. Haddana waxaad wararka cusub ee soo dhacaya ay tilmaamayaan in meelaha la garaacay ay ku jirto pipelinekaasi oo maaragtay ololaya runtii. Bararka qaarkood wararku waxay sheegayaan, ay tilmaamayaan in ay tahay debrisgii ku soo dhacay qiiqa maanta meeshaas dhaawaca loo geystay tan iyo xalay. Haddaba cidda u dambaysa ee toddobaad, toddobada qolo ee u dhimanaysa waxaa waaye Yurub, France, Germany, Italy. 10% oilkoodu wuxuu soo maraa Hormuus. Haddii ay marka sidaas tahay, waxay sheegayaan global expert analyst oo journaal weyn ah, waxay tilmaamayaan, ay sheegayaan runtii in insuranceyadii ay diideen in ay cover gareeyaan doomaha Hormuus maraya until further notice ayay dheheen, ilaa war dambe uu soo baxo, maadaama uu maaragtay dagaal jiro ma cover garaynayno. Macnaheedu waa maxay? Indirectly you have to stop from going there, waa inaad ka joogsato oo aanad meesha aadin. Labo, waxay tilmaameen maadaama dagaalkani aan laga fiirsanin, meelo badanna la qarxiyey oo meelihii laftigoodu refineryga la yidhaahdo soo saarka oilka lahaa, in pricekii 40% ahaan jiray in uu noqdo maanta 80%, 90% uu noqdo. Maalintii uu bilowday dagaalku ayaa la dhahay sidaas. Maanta oo lix maalintii lixaad uu dagaalku galayo, waxay odorosayaan, ay sheegayaan priceku inuu spike, inuu kacay, uu gaadhay boqolkiiba maxaan ku dhahday, barrelkii keliya ama barmiilkii keliyaba uu gaadhay $150. Bal waxay tilmaamayaan haddii dagaalka la joojin waayo inuu cirka isku sii shareerayo. Intaan dib u kulmi doono, Hormuus faa'iidada ay leedahay waa arrintaas, maxaa yeelay Africa ku nool, Asia ku nool, Yurub baa ku nool, meel kasta oo badmareen ah oo doomuhu ay maraan, sida Baabulmandab, sida kaa Hormuus, sida maaragtay Mediterraneanka, sida maaragtay Panama Canal, anywhere oo ay maaragtay doomuhu ay maraan, waxaa la dhahaa waxaa maraya quutal daruuri, noloshii maaragtay dhaqaalaha ayaa maaragtay ku xiran. Okay, xalaqadeena soo socota insha Allahu tacaala wixii 24-ka saacadood soo dhacay ayaan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaanad nala soconin, fadlan nala soco, subscribe garee. Baaraka Allahu fiikum, nagu soo biiri. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.